Ay iska dhaafaan wax dee wax ka qabad lena aanay jirin. Wax ka qabad haddii loo baahan yahay, inantaas waxyaabaha ay ka cabanayso waa waxyaaba aad u fara badan, cidna uma baahna in loo sharaxo. Waxa ka qabtaan ama midhaan ha ku ekaadaan, waayo boqolaal kale ayaa xadhkaha goosan kara, boqolaal kale samir ku fadhiya.
Dadkii kurkiina lala galay.
Wakaa sawirkiigu waa jaamacad buu ka baxay.
Kur baa lala galay.
Maalin walba wuxuu raadiyaa nin Isxaaquu raadiyaa iyo xildhibaan Isxaaqa. Wallahi aan been idiin sheegay wakaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Deg deg arrin murugale, Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inan damacday nafta inay isdhaafiso, sababaha ku kalifay iyo duruufaha ku kalifay inay nafta isdhaafiso. Sidoo kaleeto waxaa laga helay magaalada Gabiley, sidoo loo helay iyo wiilkii helay iyo waxa u fududeeyey inuu helo. Sidoo kaleeto waxaan idin hayaa muuqaal ah faamiga inanta oo ka sheekaynaya duruufaha inanta ku xeernaa qayb ka mida, macnaha oo muuqaal dhiilo leh, aadna aada uga murugan doonto. Waxaa sidoo kaleeto idiin hayaa dadkii ama dhalinyaradii aadka uga damqaday ee inantaa raadinayay oo iyaguna gaadhaya dhalinyaro yaro aada u kooban oo aada u badnayn, naftoodana u huray sidii ay u raadin lahaayeen ee walaashood. Halkan ayaa dadku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Sidoo kale dadku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa ood hore noola joogtay xitaa inaad muuqaalka like saa ula raacda, like-ta saa ula raaraaca. Waxay yara jeclaysan lahayd la yara daawataan wiilkii helay iyo siduu u helay iyo markii uu helay meelihii ugu fududaa ama ugu habboonaa ee uu la xidhiidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaasheen Huda, markii koowaad waxaan la socday dhaqdhaqaaqii ay maanta soo dhigaysay iyo livekay soo gelaysay iyo dee wararka dhiilada ay mar kasta liveka ku jirtay. Xogteedana waxaanu ku haynay inay Hargeysa xaafadaha kililka ee degmada Macalin Haaruun ay joogtay oo la raadinayey. Kabacdi waxaa dhacday cabbaaro 6:20 in magaalada Gabiley ay gabadhu soo gashay oy gaadhi kuwa shirkadaha oo Sacaado laydhaa ay ka degtay. Markaa markay ka degtay waddada afartahaad ee halbowlaha ee magaalada Gabiley dhex marta ayay ka soo tallowday. Markaa anigu meel waxaan fadhiyaa cafeteria. Kabacdi markay ka soo tallowday inantu dee daal badan iyo diif ka muuqata darteed way dhacday, wayna yaro dawaqday. Kabacdi markii ay dhacday ay dawaqday ayaan anigii u cararay gabadha, waan eegay gabadha. Markii aan gacanta qabanayn dad kale u yaro yeedheen meel istaajinay. Kabacdi waxaan xaqiiqsaday inay gabadhii walaasheen ee la raadinayay maanta ay tahay. Kabacdi markii aanu la hadalnay wax jawaaba weyna siin weyday, laakiin waxaanu xaqiiqsanay sawirka yaallay iyo sawirkii la sheegayey, dharkii ay xidhnayd ee caanafiintada ahaa, xijaabkii. Kabacdi waxaan si deg dega ula xidhiidhay barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha saldhigga oo aan markiiba u sheegay inay hawshaasi jirto. Taliyaha saldhigga, Allaha ka jisaay siiyo, iyo barasaabka ayaa markiiba si deg dega ciidanka heeganka iila soo xidhiidhsiiyey. Kabacdina si deg degaanu gaadhi ku soo qaadnay. Taliskii waxaan geeyey saldhiggii Gabiley baan keenay. Kabacdi markaan saldhigga Gabiley keenay, gabadhii iminka way iska fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee wax diifoo ka muuqata mooye.
Si wanaagsan buu yeelay. Markii uu inanta adigu arkay, uu gartay, uu aqoonsaday sawiradii iyo iyadiina isku gartay, dharkay xidhnayd iyo dharkii la baafinayay lagu sheegayna ku gartay, hay-adaha ammaanka ayuu la xidhiidhay. Sidoo kale saldhigii ugu dhawaabuu la xidhiidhay, taliyihii saldhiguu la xidhiidhay. Sidaas aawadeed ayaa inantii lagu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u baahanahay inaan diiro tuso faamiga inanta ama qoyska inanta ama xogogaalka inanta ka agdhowaa oo ka faalloonaya duruufiya inanta ku gadaamna.
Marbay noloshu, marbay geeridu dhaantaa. Way ku celcelisaa adeerka, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Walaa shaydaanka iska naar, walaal waan ku garab jooga, walaal waxba kaa xumaan maayaan. Wax fara badan baan ugu celceliyey, aan ku celceliye ee inantii waxaan ku uhi walaalaamu qadadan cun. Weydiif badan baa ka muuqatay, gaajaa ka muuqatay, wax la'aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aan anigu buuxin karo haddaan shaksi ahay ayaa ka muuqday. Hore inantaa yar waxay iigu sheegtay, waxay tiri madaxweynaha wax Facebooka waxaan iska duubaya, bay tiri, clip aan madaxweynaha Somaliland caawimo ku weydiisanayo inuu i caawiyo, uu waxbarashadayda iyo noloshayda uu kafaalo qaataan weydiisanayaabay igu tiri madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku dhalaa waxbaa iska duubine, Ilaahay baa ku caawin doona, annaguna wixii daalkayga waan kula dadaalaynaaye iyo aamu. Maxay dhawata way tiri, waxay ku tiri walaa dhul aan masaxana ahaata shaqayla raadi. Waan socday, dhowr meelood baan tegey, shaqo waa la soo waayey, waan iska soo noqday. Tabcaan badan iyo daal badan baa igu dhacay oo anigana dad kale iyo hawlo kale iyo danahayga badan baa iga badan. Inantii amar iyo xaasil maanta aan ku soo noqda ee.
Anaha waad dareemi kartaa Waa qof qofkiisii markan uu maqnaa la raadinayay, haddana la doonaya waraysi laga qaado, siduu u bixinayaa runtii aanay yarayn. Bal markan inamihii baa la helay ama inantii waa la helay. Marka inantii la helay, bal ila daawada jawigeeda iyo farxadda ka muuqata. Bal waa kane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegay ummadda sida Somaliland inaanu inantii helnay weli, laakiin gacanta kumaanu dhigin. Laakiin waxaa haya baa la saldhigga Gabiley bay joogtaa. Waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qeybta Macalin Haaruun oo aan u mahadnaqayo, oo ciidankan u mahadnaqayo, reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa, wixii soo wacay baan u mahad.
Alxamdulilah. Macnaha markan hore iyo markan way kala dareen badan tahay. Dhalinyaradii u halgantay inayna taa raadiyaan ee la helana waa kuwan iyagana ila daawada, waa ilaa laba wiil iyo afar hablood.
Hadda waxaan ku sugannahay bariga magaalada Hargeysa. Dhallinyarada halkan taagan ilaa maanta waxay ku jireen buuraha Naasa Hablood iyo bariga magaalada Hargeysa ay ka baadhayeen, oo ah halkii ugu dambeysay ee la sheegay inay moobilkeeda ku damisay Huda Xuseen, oo imika laga helay ama lagu qabtay magaalada Gabiley, sida ay xaqiijiyeen taliska guud ee ciidamada bileyska Somaliland, oo iyaguna runtii arrintan ku howlanaa. Dhallinyaradan ilaa galabta waxay ku jirtay oo
Kuwaasna waa qaar ka mid ah dhalinyaradii raadinaysay, halgankana u galay sidii inantaa lagu heli lahaa. Haddaba dhibaatooyinka Somaliland haysta waxa weeye, dhalinyarada hadalka haddaan usoo koobo, kolley inaad fahantaan baan filayaa. Aniga tayda haddaan idiiga sheekeeyo, macnaha qofku wuxuu cawdo, wuxuu calaacalo, wuxuu sheegto, marka aad haysato ayaad wax sheegan kartaa. Marka aniga tayda halkaasaas ka dhiganayaa, tamaanta taagan iyo ta dhalinyarada haysata iyo anigu wixii fikran dhalinyarada fari lahaa waxa weeye dhalinyarada maanta wax baranaysaa, wax waad baranaysaa. Laba shay haddaad haysato wax baro. Haddaad haysato aabe iyo adeer iyo tol adag aad haysato oo kuwadi karaa, waa waxbaro, meel waa tegi. Xitaa adoo bartay sida xoolaha loo qalo, waxaa lagu geyn doonaa sida diyaaradaha loo kiciyo meel ah, meel aan shaqada waxa aad baratay wixii aan hayn baa lagu geyn doonaa. Taas horta waa kuu sheegaya, waa kow, waa marka koowaad. Qodobka labaad aan ku sheegaya waxa weeye, qof kastoo wax baranaya ha u baranin dalkaaga iyo dadkaaga meesha wax ku tartee, naftaada inaad wax ugu tarto wax u baro. Macnaha waxa weeye nidaamka siyaasiyiinteenu u dhaqmaysa waxa weeye inooma shaqeeyaan ee way naga shaqaystaan. Maanta anigu haddaan Somaliland baan ka baxay, shaqadeeda qaato, dalku waxba iguma qabo. Run baa idiin sheegaya, Somaliland waxba iguma qabto. Haddaan ka baxayaa maanta, waxba iguma qabto dee, run baa wacan, dalkayga waxba iguma qabo. Laakiin muwaadinka dhabtahay waa ka dalkiisa isaguna wax ku qaba, dalkiisuna wax ku qabo. Eeg, waay rajo kaa leeyahay, mustaqbal buu kaa leeyahay. Adiguna rajadii mustaqbalka uu kaa leeyahay waa mid uu kaa leeyahay adigan waa, laakiin aad tahay mid mustaqbal iyo rajo ku haysta, waxbarasho ku haysta, eeg, ee caafimaad iyo laydh iyo biyo iyo baahiyo intaa ka weyni way jiraan, ma oran karo oo waa baahiyaha ugu weyn. Haddana se waxa aad dareemaysaa in aanay jirin siyaasiyiin dalka iyo dadka iyo dhalinyarada u maqan. Ubaxii dalkaa tihiin, ubaxa waxaa la yaqaanaa meel qurux badan baa lagu beeraa, waa la waraabiyaa, waa la ilaaliyaa. Isha qabataa ubax qurux badan bay qabataa iyo meel qurux badan oo nidaamsan uu ku yaalo. Ubaxii dalkaa tihiin baa la yidhaahdaa dhalinyarada. Waxa tusaale iyo niyadjabka ugu filan shantii madaxweyne ugu dambeeyey, labadii madaxweyne ugu dambeeyey mooye ma arag Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne ugu horreeyay Somaliland, oo meel ku bixinaya arday jaamacadeed shahaado ku siinaya ma arag. Cigaalna maan arag. Labadaaba muuqaaladooda ma arag. Hadday jiraan waa halkeeda, waa ku darsamayaan saddexdaa kale. Haddaanan laakiin sidaanu arag ay dhab tahay oo aanay jirinna, waxa wey iyagu kuma jiraan oo ma arag. Saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey ee mid ahaa 2010-kii Silaanyo, midna uu ahaa labadii kun iyo maxay ahayd, 2010-kii, labadii kun iyo waxaan leeyahay labadii oo ahaa Daahir Riyaale, iyo 2010-kii iyo labadii kun iyo maxay ahaaday, soo qabadee, 2017 ma 18-kii weeye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, 17-kii, ha, 17-kii iyo 2017-kii. Anyway, saddexda madaxweyne ugu dambeeyey waxa aad ka dareemaysaa niyad jabka ay dhalinyarada ula tegayaan jaamacadaha marka ay tagaan. Waa daawataan, ku qora bal ardayda jaamacadaha ka baxa, waxaa lala doontaa dibira dhacsi. Dhalinyarada qalinjibinaysa waa in saddexda mucaarid iyo muxaafidba, saddexda xusbi qaran iyo ganacsatadu markay yimaadaan, waa inay dhalinyarada u tilmaamaan wax wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, waxbarashada, wadaniyadda. Maxaa loola tagaa?
Lama qaybsado maca dhalinyarada. Waxaa loola tagaa, waa laysku dul jiijitaa, waa lagu dul kaftamaa, waa dibardhacsi baa loola aadaa. Dhalinyaradaana sawir kuraaba lala galaa. Shahaadooyin waxaa la siiyaa qaar ka mid a jaamacadda waxaa kaga baxa $10,000, qaar $7,000, qaar bas sidee, qaar baa baskii awooda, qaar baa gaari kiraysanaya. Way kala qarash badnaanayaan. Warqadaha meeshii ku jira la daabacanayo. Waxa weeye maanta 7,000 jaamacadda ay u soo celiso, gaari dukhaan buu ku iibsanaya, halkan uu kaga shaqaysto. Waxa weeye marka wax dayac badan baa dalka ka jira, dhalinyaradana haystaa. Hal sana jaamacadda dhigtay, waan xidhay. Sababaan u xidhay, sababaha kaliftaan xidho, cidda jaamacadda iga bixinaysay. Haddaba waxaas oo dhan idiin sheego, waxay noqon doontaa mid dad badanna ay iska dhaafaan. Wax dee wax ka qabad lena aanay jirin. Wax ka qabad haddii loo baahan yahay, inantaas waxyaabaha ay ka cabanayso waxyaaba aad u fara badan, cidna uma baahna in loo sharaxo. Waxa ka qabtaan ama midhaan ha ku ekaadaan, waayo boqolaal kale ayaa xadhkaha goosan kara, boqolaal kale samir ku fadhiya.
Dadkii kurkiina lala galay.
Wakaa sawirkiigu waa jaamacad buu ka baxay.
Kur baa layla galay.
Maalin walba wuxuu raadiyaa nin Isxaaquu raadiyaa iyo xildhibaan Isxaaqa. Wallahi aan been idiin sheegay, wakaa beentay baa dee ya maalin walba nin Isxaaquu raadiyaa oo shaqo geeya. Wallahi, wallahi. Marka waxa weeye, adeer, ama qabiil adag lahaw ama jeeb adag lahaw, waa labadaa midun. Inta aan labadaa midna aan lahayn wax iska baranayo, adeeroo lacagtaada dhaweeyey ama taxi tolkaaga kugu iibiyaan ama reerkiina kugu iibiyaan, ugu shaqee. Inta dhow meelaha ka calacaladona waxaan bartay iyo waxaasaan idhi aad oran leed. Aad baa umahadsantay, aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaa, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.